Aha berked mana aha ballay, waa bankii Wajaale oo biyoqariyeen. Waxaana biyahan xidhay laamayda u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale, laamaydan oo laga hirgeliyey halkan sannadkan gudihiisa. Haddaba laamaydan ayaan weli xadhigga laga jarin, balse dadweynaha reer Wajaale iyo weliba maamulka Wajaale iyo deegaanada halkan deg ayaa shirkaddii dhisisay halkan ugu baaqay inay u sameeyaan bullaacado, balse waxaa ka diidday shirkaddii, islamarkaasina u sheegtay in ay tahay waddo casri ah. Haddaba waxay noqotay hadda ballay sida idiin muuqata, waxayna ka muusaysaa waddadani xagga dambe. Bilaa buundooyin ayay biyuhu jiirayaan oo ay hoosta ka dusayaan. Haddiiba haddii ay soo maraan gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee Wajaale mara ee Itoobiya ka yimaaddaa, waxaa laga yaabaa in ay degto gebi ahaanba, sidaasina ay ku kala xidhmaan Wajaale iyo Hargeysa. Dadka halkan mara ayaannu wax ka weyddiinnay khasaaraha halkan ka soo gaadhay biyahan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye biyahan waxay mari lahaan muulalbaa loo samayn. Markii waddadan la samaynayo cid waliba horkayso garaadli dee, ama dawlad haata ama aqoonyahan haata ama shicib haato, waa la wala arkayey, laakiin waa la daawanayay dee. Annagu xalay markaan gaadhigii horreeye meesha maray baan ahaa intuuna shilku ka dhicin. Marka waxaan leeyahay cidday qusayso ee meesha maamulkeega muulashaa loo badiyo.
Waddadan ay samaysay qolada la yidhahdo MBHH oo subcontract ka sii qaadatay DP World, waxaa biyaha intaa leeg waxaa loo sameeyey laba meelood ay ka baxaan. Waxaad indhihiina TV kolley idinku tusi doonaa biyihii iminka waddadaas way dumaysaa. Xalayto waxaa nala socda dhaawac xalay ku dhaawacmay waddadan oo bad laamidoy biyo dul marayaan umay baranin, iyagoo sidaa u socda ayay halkaa kula kulmay, gaadhigiina uu qallimay, saakaa laga qaaday. Shalayna isla saacad ka horna qof baa ku dhintay. Waa biyaha waddada dul marayo keliya. Xaafadda reerka halkaa yaalla kamarada ku qaban doontaan, biyaha isweer ka qabtay maca xoolahoodii. Waddadii Wajaale saasay tahay. Magaaladii Wajaale dad baabuurtii transitkay maraysay xataa waxay ku xaniban yihiin, iyagoo qoladii maamulka Wajaale laftooda iyaguna waddadii xanibay oo u sameeyey in intay carrituul dhigeen bay baabuurtii meelay ka baxda lalaayay. Wajaale labadii waddan way kala go'an yihiin. Dee waxaa laga qabta sidana si maahay.
Sida degdega badan leh ay carradeeda iyo waxqabadkeegaba dalkeega iyo dadkeegaba ha ugu soo gaadho, waayo goodaha iminka qaaradda aan joogna afarta dhan ba iminka biyuhu naga xigaan. Dad iyo duunyaba xalay toole wixii magaranaysaa biyahaas ay saa u galeen, iminkana sidii unbay xaafadihii u buuxaan.
Waddadii waxa weeye biyi waa kuwaasoo way ka dul dhaceen, imikana roogga hoosteedii bay marayaan. Buundooyinkii maaha, iyadu dhexdeedii bay ka baxayaan. Imika halkan TV good ku qaban kartaa. Waxaasna waxay ka timid waa dabagal la'aan iyo nidaam aan macnaha in waxay ahayd waxaan gebigeygaba intan buundooyinka in sidii shabaka loo geliyo oo si caadiya biyuhu uga baxaan. Dawadinkaa arkaya maanta ishaa macallina xadhigga haddaan laga jarin xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa halkaa waxa la waxqabadoo looga qabtay oo dadka loo qabtay inaanay jirinba. Heer waxaanu gaadhnaa nidhaa kuwa dadkaa reer miyiga hadhow toole meesha waad ka guuraysaan, hor joogsada buuntaha laydinka geliyey. Kuwaa maad arkaysa maanta ka qaxay guryaha, odayaalkay guryaha ka qaxeen.
Dhinacii shishe biyihii way fadhiyaan, reerihii deganaa way qaadeen. Xaggan hoosena biyuhu way ka soo baxayaan, laamida biyihii baa soo hoos maraya. Qofka ku istaaga ayaa dejinaya, marka iska daa gaari weyn oo maro. Marka way gogo'aysaa waddadu intan biyaha fadhiyaan oo dhan. Waxaana waxaasoo dhan sababa muulalkii ay biyuhu ka bixi lahaayeen oo la yareeyey oo laba xidhayba. Laba meelood baa loo sameeyey banka intaa leega 20 kilomitira.
Idana iyadoon weli aan xadhiggii laga jarin, waxaa haddana dhacday in dee biriish in loo sameeyo ahayd marka horeba, maadaamo ay soo dul mareen biyihii waddadii. Walaal, markaa waxa weeyaan dee waxqabad baa looga baahan yahay.
Gaadiidku inuu la go'do baa meesha ku jirta, sabab badan baa ka imanaya. Marka waxaannu leenahay iminka intay wakhtigu aanu hadhow toole waxyaalo badani ku lugu'in ha laga gaadho meesha.
Wax laynoo shaqeeyeyna ma jirtee, adiga arkayo biyihii meesha way ka soo way goynayaan meesha. Ta kale, xaafadihii dhibaato ayaa haysata, xoolihii way ka dhidhinteen, iyagoogii baa dirqi kaga baxay baa layidhi xalay toole. Markaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay halkan ka kacaan oo dee yidhaahdaan wax naga qabta.
Iminka biyahan soo galeen, laga yaabo iminka gawaadhidoo kale kuwa waaweyn hadday ay soo galaan in ay dib u dhacaan ama ay meeshu degto. Marka waxaanu doonaynaa in horta ay magaaladu ay xagga dawladdu ay xaggan timaado.
Waddadan oo laga maalgeliyey mashruuca Berbera Corridor waa wadda halbowle ah oo Somaliland iyo Itoobiya isku xidha, oo loogu talagalay gaadiidka xamuulka iyo dadka isku socodka labada dalka gudbaya inay maraan. Waddadan markii la samaynayey, annagu ka golo deegaan ahaan talooyin badan baan usoo jeedinay shirkaddii waddadan samaynaysay. Waxaan u sheegnay inay meeshan tahay meel biyo mareen ah oo biyo badan maraan.
Nasiib darro, laakiin wakhtigaasi la islama fahmin oo shirkaddii surveyingka qaaday waxay iyadu u arkaysay dhul iska bannaan oo aan biyo marin ba u arkaysay. Wakhtigaasi annagu aad baan ugu adkaynay maamulka gobolka iyo degmooyinka inta waan isku nimidnay. Wasiirkii wakhtigaa joogay warqad baa la qoray, shirkaddii way la fahmi weyday hawshaa jirtay. Annagoo dhowr sababood ku sabaynay biyaha fadhiisanaya. Waxa marka la qabanayo waa ina dadka deegaanka ee aqoonta ule laga talageliyo ayaa ahmiyaddu tahay, ee dhulku suu yahay kala garanaya in laga talageliya weeyaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Banka Wajaale.